Xoogga dalka Soomaaliyeed shuruucda iyo dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya ku dhaqmayaa. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya u talisa. Wax maamul goboleed soo dirsaday maaha, wax nin reer soo dirsaday maaha, wax cid laga keenay maaha. Waxa weeye nin ku socda wasaaradda federaalka ah oo gaashaandhigga madaxtooyada amar ka soo qaatay Soomaaliya. Nin maaha uu keenay Sacad uu keenay ama Habargidir ay keentay ama uu keenay Abgaal maaha. Adeer, madaxtooyada Soomaaliya waa meeshii ummaddu dooratay, waa meeshii baarlamaanka Soomaaliya ninka madaxweynaha ah laga soo doortay. Ninka madaxweynahana ciidanka isagaa maamula, isagaana keenay. Meeshuna waa dhul Soomaaliyeed ee dhul Axmaara ma aha. Hadday dhul tahay dowladda Soomaaliya aan ka tirsanayn hala sheego. Hadday Soomaaliya ka tirsan tahayna, dee adeer, dhulkii Soomaaliyeed buu keensaday. Waana nin ciidanka dhulka Soomaaliya keensaday, isagaana dhulkan iskale oo xaq u leh, isagaana amarkiisu ka shaqaynaya. Ee haddii aanu nidhaahno waa nagula soo duulay, soo yaaca, yimaada, xagga ka soo booda, inta ka soo yaaca, waxaas wax macquula maaha. Wax nin weyn ku hadlo oo madaxweyne ah ama dee la odhan karayo maanta ninkaasaa waxaa sameeyey ma jirto. Waxaan ognahay no, horta waxaan la yaabay cidda Daaroodka meel yar haddii in yaroo ay arkaan oo maaragtay yaanay lasoo maaragtay oo dowladda federaalku soo gasho ama ay arkaan inay aaggaa dowladda federaalku soo gashay, sida Deni iyo Axmed Madoobe iyo markiiba qayladhaan bay ku dhufanayaan. Waa isla markiiba microphone bay la taagayin: dowladdii baana soo weerartay. Ma odhanayaan, waxay leeyihiin Hawiyaana soo galay, Hawiye, Hawiye. War qabyaalad goormee laga kora? 33 sananu qabyaalad taaganna. Soomaaliya qabyaaladda u burburta. Imisaa qabyaaladu dhintay? Waa reer hebel wey ku dhufo. Gaalkacyo maxaa la isku dilaa? Aanaa la isku dilaa, aano hebel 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 hebel, qabiil qabiil qabiil. Naadir waanu ka daalnay, waanu wareernay, maskaxdii baana daashay, tabcaan baanu noqonnay. Jiilba jiilku kasoo dambeeyey 33-daa sano sidii qabiil loogu soo barayay waa daaleen. Dowlad kastaba qabiil bay la soo taagantahay iyo reer. Inaadeeryaalow, dadka qabiilka ha laga daayo, munaafiqnimada ha layska daayo, maaragtay yaani dabamarka ha layska daayo. Teeda kale, reerka aanu jaallaha isku nahay, ninkaasaa jaal la yiri dhehe, reerka aanu jaallayaasha isku nahay munaafiqnimadana oo saayid bay ugu dheereeyaa. Marka inaad eryaalo munaafaqada naga daaya, aanu isla kaftan bay intaas naga tahay. Teeda kale, maaragtay yaani ininka waan isalaamayaa, sharaf iyo karaama kulligiin. Hadal badan haan ma buuxshaa la yiri. Marka aad iyo aad waan iga baxayaa kulligiin, salaamullah inaadeer.
Maasanta daqiiqadihii baad igu soo koobtay inaad adeer shantaas daqiiqaan kugu xirayaa. Qofka shanta daqiiqa igu soo dhigo, haddii xitaa uu xadiis ka hadlay, anaa u badin doono insha Allahu tacaala. Waxbay maaragtay yuusan islihin qofkan maaragtay waa lagaa jaray doona yuusan islihin, laakiin shanta daqiiqo horta ha lagu soo koobo haddii la yidhaaho si dadku ay u wada hadlaan. Queen ma joogtaa?
Joogaan waan dhammaantiin. Sina waan u mashquulsanaa oo hame waa mashquulsanaa, ku socda, gadaal baan ka qaadanayaa. Waa topiga iminkaan kasoo gaaray, inankaan kasoo gaaray hadaaya ilmaha la hadlay, waan mashquulsanaa.
Haddaad inaad mashquulsan tahay, haddaad
Ha, topiga inaan fahmaan rabaa, topiga iga dabageeya.
maya waxaan bisdahayba
Marka si ama cc iyo badmacay si dhib male, anaa u
Anaa wadaya roobo, adu bilag qaado haddaad bilag qaado dhib ma
inaa yara qaato dee Queen ma maqasho?
Anaa wadaya walaal, anaa wadaya, dhib ma laha. Dhib ma laha.
Queen ma maqasho?
Waana ku soconayaa, ma maqli adi?
Ha, ku soco, ku soco, kadibna qalas sii qalas.
Noogu soco Programka nafahansii. Ha, madaxa noo xanuuna, hargab hargab baan hayaa, malaynaya hargab baa soo haya.
Anaa wadaya, dhib Biyo badan walaal, Ha, biyo badan cab walaalo.
Waan sina waan nala joogaa. Haa, biyo badan waayo shalay qabowga igu dhacay daraato qabow xun baa noo dhacay, bilaa jaakad baan haa banaanka u baxay, dabaysha igu dhufatay. Marka waa dareemi ilaa xalay ilaa maanta hargab baa madaxa ay garaaca, kinina waan la qaadaa, weli xanuunaya, Allaha caafiyo.
Ilaah ku
Dhib ma laha, isbasiid waxaas.
Oo caadi.
Anaga islaam jiran baa alxamdulilah xaga jibac mubaarak baan leeyahay dhammaantiin maadeera inta kor joogta, inta hoos joogta.
Mubaarak,
Saaxiibtina fahantii topiga.
Topic waxaa weeye ilma adeeryaal.
Allah ku cafiin adeer.
Adu rabo ma qaadatay awal, ma qaadan?
Maya, anigu waan qaatay xuriya, waa qaatay. Ani maanta jaanis fiican baa helay, dhowr jeer baan kusoo noqday sida Cabdikaafi eeg. Awal ba Cabdikaafi waa xamin jiray, laakiin maanta si fiican baan karbaashkayga u qaatay. Marka adiga qaado.
Waxa weeye Cabdikaafi meelahaasu ka xaraabaysanaya meelahaas laga yaabaa.
Qaybtan kula socodsiiye adiga. Markaad qaadato qalas gabadha la yidhaha Amla, kabacdi bad maceeye, kabacdi muhiim.
Sax. Soo dhawaada Muhiim kulligiin soo wada dhawaada, sharaf iyo karaamo.
Soo dhawaada asxaabta.
Maantana dee roobo War ha dhicin, jooji, arrin baa ku dhaaftay duhurkii iyo intaad ku maqnayd. Hadhow baan luuqa kaaga warramaya. Qac weyn baa iga yeedhay maanta, laakiin dhib ma laha, waa laga baxaya. Waxa weeye, ilmaadeerayaal, mar baan soo furay markii aan ku dhahay galabtan soo furaya, waan iska soo yaro furay, cabaar baan soo furay.
Horiyo kor uga bax please, waan ku
Maba maya, isaga un baan dusha uga sheegaya, dushaan ka taabtay walaalo.
Ma luuqa uga sheegay laakiin iska dhaaf.
De maba u wada sheegeen macaantay, waday horbooday, maba u wada sheegeen wallahi walaale, de waan ogahay walaale. Ha xabitood, mahadsan tahay. Daawo, waxa weeye, ilmaadeeryaal, waxaanu ka hadlaynaa durbaanka weynaanta ka batay ee daaroodisimka la tumayo, dem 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 dem, yaab iyo amakaag, oo mararkii hore tumi waayey, xilligii Farmaajo tumi waayey, ee markii la doono jeebka lagala soo baxayo weye waxaanu ka hadlayno, oo maamulka ex Puntland ee burburtay ay isticmaasho. Marka maanta waxay leeyihiin waa lanagu soo duulaya, Xasan baa nagu soo duulayo, waa wareey, war waa wareey, haya baa la hayaa. Doo iska taqaanaa baroortii iyo maxaa sheegaaye, wax yar saa u dhaca, waxaan ku dhahay af labadii la yeedhayo ya. Marka dadkayga waxaan leeyahay, reer Waqooyi Bari, ilmaadaryaal, durbaan daaroodnimada daaroodisimkaasi hore waa ugu soo dulownay, dulmi badan baynu kusoo mudanay ilmaadeeryaal, dispute buu dhulkeenu u galay, waad ogeydeen caqabadaha faraha badan aynu kasoo marnay. Daaroodisimka laynagu awrkacsanay ilaa iyo dowladii Soomaaliya xitaa intii ka dambeysay oo dhan. Marka waxa weeye godob aynu u galnay, dhibaato fara badan ku mudanay. Ilmaadaryaalow, durbaanka iska ilaaliya. Maanta maamul baa leedihiin, in badan baynu soo dhibtoonnay, dhib baynu ku dhisanay maamulkeenaas, dhiig baynu ku dhisanay, dhaawac baynu ku dhisanay. Waxa weeye innaga uun waxayna isku geyna inoomay imaanin, inaguma dhicin. Watch baby. Waxa weeye ilmada inooma imaan, waxaa inaga isku geysanay inaguma dhicinay. Marka maanta maamul baynu leenahnay, maamulkeena in la maqlo, laga dambeeyo, oo maaragtay shacabka waxaan leeyahay in maamulka maaragtay ay ka dambeeyaan ay oo laysmaqlo oo maaragtay maamulka loo hogaansamo, layska noqon dad bilaa maamula. Maanta ma nihin dad horgallo iyo jamhado dul joogaan, ma nihin. Ilaahay mugdiga iyo dhibaatada wuu inaga dhex saaro. Marka iyayna dib waxaas ugu noqon, aynu iska jirno. Dadkana way iska oohisiiyaan qiiro. Waa kuwo kale oo very dangerous ah jira oo khatar weyn inagu ah. Waa kuwa kuwaas, waa kuwii qalbiga ka qabsadeen, waa kuwa qalbiga ay ka qabsadeen weeye. Dadka durbaanka weyn wato ee daaroodismka ah ee ex Puntland burburtay waa dadkii qalbiga ka qabsadeen. Anu kari kari la-nahnay, si walba wacyigeli. Dhowr bilood ka hor miya, bil ka hor miyay ahayd, oday baan halkan ku wacyigelinay, halkanuu noo yimi, wuxuu faaninayaaba Cabdulaahi Yuusuf oo wuxuu dhigay la ogaa adeer inoogu sheergareeyay mirdux qolka. Waxa weeye iyagaa shaqadiisa isaga yaqaan.
Waan u sheergareey qori, waan u sheergareey, fiiri.
Waa mashquul, hadhow baynu
Labada sawir maanta maxaa soo qaadataa? Mashquul bay adeer, ana hadda u sheergareey. macalimo waan u sheergareey.
Labadaas sawir baa inii sheegaya micnihiisa.
Laba sawir micnaheeda noo sheeg maanta.
Waa su-aal fiican. Waa su-aal fiican.
Taasaan
Waxay leeyihiin waa lanagu soo duulay bay leeyihiin. Sawirkan waxaa ku jira laba micnaba way ku jiraan. Waxaa kow, waxay leeyihiin waa lanagu soo duulayey, waa wareey, Hawiyaa nagu soo duulayey. Cid kusoo duushay male. Yaa hogaaminaya ciidanka xoogga dalka? Asad Diyaano oo hebel Ciise Maxamuud iyo waxaas ah, Maxamuud Maxamuudyada isla ah baa hogaaminaya ciidanka xoogga dalka. Sawirka ee tusaalaha kale ku jira sawirkan wuxuu yahay, maxaa dowladda federaalka waa aadeeney, waa wareey, maxaa sheegaa, maxaad u tagteen? Haye, Diyaana ma joogo, wasiirka gaashaandhigga muxuu ahaa, wasiirka arrimaha gudaha ma joogo, madax kaloo fara badan ma joogto. Bismillaah, waynoo tahay. Fadhiiso Maryaan, ku dhihi kara iga fadhiiso. Waxa weeye soo kama buuxaan dowladdii federaalka. Innaga bal caqal xumada afka laynoola imaanayo ama kuwa qalbiga laga qabsaday ay inoola imaanayaan, Xasan baa raacdeen dowladda horti baa waxaa loo socda. Xasan maaha sheekadu, baroorta orgiga ka weyn. Waa maxaa dowladdii federaalka xiriir ula yeelateen? Waa maxaa dowladdiina u dhisateen? Waa maxaa meel u marteen? Waxaa meel u istaagteen? Maxaa dantiina u garateen? Maxaa dalkiina iyo dadkiina ugu tashateen weeye? Maxaa dhabarkii iniga saarnaan weyne weeye? Dhabarkii iniga jibin weyne, inigu kori weyne kursiga weeye. Hadhow marka lagu korana, haddii xoogaa laysla hadla, maag laysku qatan ee adiga maa kortid ee inta ani isaaris hadda awood leedahay, maa kortid, adi maa kortid, baa adi maa kortid, inta aniga isaaraysa waa lagu dhahayaa. Bilaah bay nigu dhaarsh bilaa abaal bisad. Hadda maalin dhaweyd debdemis bay heer Galmudug ugu keeneenay ya debdemis waa loo keenay, bilaa debdemis bay ahaayeen. Marka garan maayo dadka aniga cayr ha anu Galmudug ma aqaane cayr sheeko qosolaan afkayga soo marin kareen baa xasuusta oo dumarka loogu sheegi jiray. Waxaa iga leexay waxaa wad camala oo sheeko qosolaya ya oo heer Galmudug loogu sheegi jiray, kibir heerkii ka gaadheenay ya dawaan xishoonayaye. Waxa weeye ilaah xishoodka nagama qaado.
Tiiteedii weeye, dabdamiskaas bay ahayd. Waa ila fahmaysaan intiina badan oo lagu dacaydin jiray. Yacnihii meesha suuro laga gaaray waxa weeye koobkaa iga leexiyo, kiligaa iga leexiyo, koobkiisiiba saasoo kale ayo iska fahmaysaan. Marka waxay kuleeyihin dabdamiskii dhaba meeshay dhihi lahaan jasaakallah kheer walaalahay heer Galmudug. Waryaa, Galmudug baa maanta meel lagu dafira ay joogtaa. Ah, nin weyn buu ahaayo, qof weyn oo mas-uul eg buu ahaa, mas-uul laakiin aan ahayn de qolofta mas-uul aga ekaa. Marka anigu hadda waxaan uga golleeyahay ilmaadaryaal, durbaankii weynaa baa lala soo kala baxay xalay. Waan yaaboon ku dulgamay saaka, yacni iyagoo ka hadlaya, haa, waxa weeye Xasan inuuna gumaystuu rabaa. Hadda wallaahi waan duubay, wayni soo dhigi doonaa, Ilaahay suna siiyo insha Allah ina soo dhigo. Haa, anagoo maxaa sheegay maanta inuuna gumeeyuu rabaa, haweeneyna gumaystaan bay rabaan. Waa wareey, waa baroorta ka dhaceysa. Acuud anigu ayaa kaa Mareexaan mu ahaa mise Majeerteeno ama kala garanayo. Yacni subxaan Allah, akhlaaq xumada, caqli la-aanta, siirooga inaan laynoola imaanin inta inagu dhex jirta ee hadda oday hadda ka hor halkan oday weyn ah oo Cabdilaahi Yusuf noo faaniyey amlaa fahantay, maasha Allah, Ilahay caqliga noo daaya, kulligana inoo daaya. Iyaduna Xasan bay fahanaysa oo ka xanaaqayba oo maxaa xanaaqay tir adigaba ninkaas dhigii cabkaad ii fahanayse. Odaygii adeer Murdax baan ka dacweeyey, wuxuu waan aqaanaa, waan u sheegay, adeer u sheeg baan ku yiri sida isku dhaan ku dhaho odaygan mar dambe hadduu noo imaanayo isagoo nala mabda ah oo maaragtay caadi ha yimaado qolalka. Shalay buu qolka kuwii nagu foodayay, waa la wada ogaa, waa la wada ogaa. Wiil baa ka hadlaya dhanka iyo Asadiyaaniyo ciidankiisa iyo maaragtay ciidanka xoogga dalka xaggaa jooga iyo wuxuuba bilaabay Hirshabeelle maxay dowladda ugu duuli weyday buu bilaabay. Waanu aragnay oo saasuu noo qasay, noo qasay, markii dambe waanu iska tuurna. Eeg, kuwa cadowgay nagu ah number one waa kuwaas weeye, daarudisamka wadaa, hartisamka wadaa, oo aan garanaynin maaragtay qadiyadan iyo maaragtay meeshan u socona aan garanaynin ee qalbiga laga haysta oo la dagaalana ilmaadaryaal. Marka durbaankaasaan ka hadleynaa. Ma dowladii ma Hawiyaa kusoo duulay mise dowladda federaalka? Dowladda federaalka baa ninkaa mujrimka Yuhuudda la shaqeysanaya Dani baa la qabanayaa. Waa Dani oo shisheeye wada oo Yuhuud soo hogaamiyey oo dadkii dhibaateeyada arkaysa say u bakbaktiyeen, dhulka cuntada ka cunayeen bay iska qabanayaan. Iyagii baa iska qabanaya, iyagiina ciidankooda waxay soo kaxaysteen dowladoodii federaalka, xaqna way u leeyihiin. Ya waxa weeye ciidanka xogga dalka Asad Diyaana hogaaminaya waa la iska qabanaya. Marka ilmaadeeryaal, durbaankaas aan iska ilaalino, dhalinyarteena aan ka wacyigelino. Sidoo kale waxaan kusii daray, kusoo gabagabeynayaa dhalinyarta Galmudug, iyagana waxaa la rabaa dadkan inay mayg la qaadan, inayna la sheekaysanin, inay ka aamusaan oo yasaan dadka xanuunsanaya maskixiinka u jiran ee dhashii SSDF, inayna la sheekaysan, inay mayg la qaadan. Doorashaa lagu jiraa, Ilaahay ha u fudaydiyo, waa u duceynaynaa ilmaadar, ininkuna u duceeya heer Galmudug, Ilaahay u fudaydiyo, Ilaahay inuu sii fudaydiyo. Ilaahay ummadda sidaa wiilkaas hadda dhahayay inanka halkaa inuu degaan u malaynayaa. Waanu daalle daliya dibad, war waanu daalle oo in laysku dhinto waanu ka daalle. Intaasoo sano odayaal nagu soo dhex jireen may dhimashada may Ilaahay baa dee ugu talagalay dadka inay dhintaan, laakiin still maa wax la qabsano. Soomaali hore u socoto. Dowlad baanu aadnay, annagu waanu ka xoroonay odayaal oy mahadsan intii wanaagga qabatay, intii kalena dibindaableysana Ilaahay dibdamba nooguma soo celiyo dibindaabyadooda, Ilaahay dibdamba nooguma soo celiyo. Dowladaha iyaga Ilaahay ha noo adkeeyo weyna waaxidka ah. Intii odayna dibindaamiyeysana ama hadda raba inayna dibindaabyeyaana, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay wuu qabtay oo naga guuleysiiye, Ilaahay subxaana watacaala inuu guusha naga sii siiyo. Odayaasha wanaagsan, isimada wanaagsan ee dowladnimada ee qabyaal la-aanta ah ee waxaan kula wadanka raba inay hore u socdaan, aan gocashada lahayn oon dhibaato dadkan ku haynin oo dowladaha la shaqeynay, Ilaah iyagana ha sii barakeeyo. Ilmada hadalku hadduu bato wuu iska kala lumaa. Waan ka baxay anigu. Marka ayaa ku xiga qalaska wuuba tegayba ee boos qaada, soo dhowo walaalo. Amla ma joogtaa iyo bad maceeye yaa soo horeeyay?
Haa, inaad bad macee iga horreeyey.
Haye, baal baa xasuusiyey topican xalay waa rabaa inaan ka hadlo. Marka aadu baa loo mahadsan yahay, kuwiin aad mahadsan tahay Maayor Xaaji. Waxaa weeye topican muhiimsii ah awal Ciisihii sitay iyo cire hee.
Raalle haw, hadda qol baan ka mataqaanaa ay Sacad iyo Cumar Maxamuud isku haysta.